Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada. Waa Injineer Gaas oo mar labaad soo noqday. Soo dhawaada horta, maasha Allah, subax wanaagsan, subaxda inay wacnaato. Dabcan TV ka mida TV-yada ay beesha iyo door leeyihiin oo lagu magacaabo MMTV. Dabcan waxaa iskale nin la dhaho Maxamed Ilig iyo Nuux Taani wiilkiisa. Marka waxaa loo soo gaabiyay MMTV, Maxamed Ilig iyo Nuux Taani. Dabcan MMTV waa TV beesha ay door leedahay. Waxa uu ku yaala magaalada Hargeysa ayuu ka dhisan yahay. TV-gana horta aan inaga sheekeeyay waa TV qabyaalada ah, TV propagandada iyo naxliga iyo qabyaaladu ay ku weyn tahay, oo dabcan TV ma aha. Dabcan nin baa soo fadhiistay. Ninkani waa nin wasaaradda arrimaha amniga ee Hargeysu ka tirsan yahay. Wuxuu la soo fadhiistay dadkii muddada 15 shan, dadkii muddada 15-ka sana ah lagu dilayay magaalada Laascaanood waxay ahaayeen Isaaq bay ahaayeen, Isaaq bay ahaayeen, ma ahayn Dhulbaante keliya ma ahayn. Dad Isaaqaa la laayay, dad Isaaq wax dilayna ma garanayno. Dadka Isaaqa xataa waxaa dilay Dhulbahante. Ninkan horta waa nin naxli ka buuxo, waa nin kudaafad kudaafad dhashay ah. Bal caqliguu la soo fadhiisanayo media uu leeyahay muddada 15-ka sanaha dadkii soo lagu dilayay Isaaq bay wada ahaayeen. Bal in adeero qoodha iyo xerada ciraad leedahay, 50 sano ka badan waad jirtaa. 50 sano ka badan haddaad jirtid, adigoo ciradaasi ay kaa muuqato, ma haddaad la soo shir tagtay dadkii lagu dilay magaalada Laascaanood muddada 15-ka sano ah dhammaantood Isaaq bay ahaayeen, Dhulbahanta maba ahaynba? Caqliga Isaaq waa noocan oo kale. Bal caqliga iyo nacaladan waxa ay noogu sheekeynayaan arag. Tan iyo 2007 ilaa 2022, muddo 15 sana bay ahayd. Magaalada Laascaanood waxaa lagu dilay 230 qof. 230 kuba waxay ahaayeen Dhulbahanta. Inadeero, bal hal su-aal iga soo jawaab. Wasaaradda arrimaha amnigaad ka tirsan tahay baa lagu dhahay, dhowna waxaa tahay wasiir inaad tahay in kale. Magaalada Laascaanood 2007 up to now dadkii lagu dilay waxaa tiri dhammaan Isaaq bay ahaayeen. Bal caqligaas xaggee ka keentay? War ey dhalay baa tahay. Ma Saleman Dheera ahaa? Ma Saxafi baa ahaa? Ma Maxamed Aflahaar baa ahaa? Ma ina Labagolaa ahaa? Ma Hadraawi baa ahaa? Ma ina Walan walba ina Waanwaan baa ahayd? Ma Maxamuud baa ahaa? Dadka la dilaya, wallaahi bilaahi tolaahi, dhammaantood Dhulbahantay ahaayeen. Dadkii gobolka Sool lagu xasuuqay dhammaantood Dhulbahantay ahaayeen. Kuwii ku dhintay oo dhan Somaliland ay dileen Dhulbahantay ahaayeen. Ani waxaa ku jiray ugu yaraan 10 qof, 15 qof oo ka mid a faamilkayga ah. Ninkan bal hadalkiisa isla dhegaysano. Nacalad wallaahi, naxliga walle iyo bil ilmaada rayaalo. Qof kastoo Dhulbaanta ama Daarooda, Ilaahay baan kugu dhaarshay, TV Isaaq leeyahay ama page Isaaq leeyahay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii ay qabyaalada kugu weyntahay, haddaad nin Dhulbaanto xalaala tahay, haddaad qof Daarooda xalaal xalaal dhalay aad tahay, haddii aad gabadh ama wiil Hartiya tahay oo xalaal xalaal oo dhiig aad leedahay, inaadeero TV-yada Isaaqa ha daawan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ha daawan. MMTV, Horn Cable TV, Bulsha TV, Bele TV iyo dhammaan page-ajkay maamulaan ha daawan. Ninka naxliga iyo beleda ka buuxda su-aal kaliya la weydiiyey waxa uu ku jawaabay, wallahi waa la yaabay. Noo wad, noo bilowbal.
Xaqiiqada jirtaa waxa weeyaan dadka Laascaanood lagu leynayaa horta ma ahayn Dhulbahante keliya.
Waxaa jira xaalado amniyo Laascaanood ka jiray oo bulshada Laascaanood ku noole ay ka kaceen oo mudaharaada ka dhaceen. Xaaladda Laascaanood muddaba way ka jirtay. Wasiirku maadaamuu amniga uu qaabilsan yahay, xukuumaddu marna dhinac umay saarin dadkii Laascaanood lagu leynayay. Amnigaa laynagu majeertaa, waddan dee intaasoo sano amni ku soo jiray baynu nahay. Haddana in gobol ka mida gobolladii Somaliland uu ammaan darro daraaddeed u mudaharaado oo maalinba haldoorkiisa la laayo, dee waxay dhaliil ku tahay Somaliland bay dhaliil ku tahay. Markaa wasiir, adigoo wasaaraddii amniga ka socda, maxaybaa xaaladdaa amni ka jirtay, xaaladda amniga Laascaanood ka jirtay ee bulshadaasi ka kacday, miyaanay wasaaradda aad ka tirsan tahay ee amnigu aanay khalad ku lahayn inay caddayn kari weydo dhibaatooyinkii Laascaanood ka dhacay?
Ma waxa la sheegaya ee ama nin mucaaradi uu si khaldan u sheegayo ama qof kale uu si khaldan u sheegayo, mise xaqiiqada jirta?
Anaa kaa dambeeyo, dhamayso.
Xaqiiqada jirtaa waxa weeyaan dadka Laascaanood lagu leynayaa horta ma ahayn Dhulbahante keliya. Hadaynu xagga reeraha eegno ama dadka deegaanka ka soo jeeda oo keliya ma ahayn. Waxay ahaayeen oo ay ku bilaabantay mas-uuliyiinta dowladda, taliyihii ciidanka ee halkaas, ciidanka bariga, guddoomiyihii maxkamadda gobolka, guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka, kalkaaliyihii maxkamadda gobolka, mas-uuliyiintii dowladda Ee halkaa gobolkaa joogay ayay arrimahan amni darrada ah iyo dilalku ay ku bilaabmeen. Wuxuu ahaa dagaal lagaga soo horjeeda Somaliland ayuu ahaa. Cidda fulinaysay qaarkood waa la qabtay, waa la xukumay, way ku caddaatay, jeelashay ku jiraan. 42 kiis ayaa maxkamaduhu go'aan xukuna ka gaadheen oo arrimaha la xidhiidha. Dadka halkaa lagu leynayana waxay ahaayeen: kow, dadkii mas'uuliyiinta dowladda ahaa; laba, dadkii aaminsanaa in gobolku uu ka mid yahay Somaliland oo aanu meel kale ka noqon karin; saddex, dadka acyaanta ahee loo tirinayo ama inay xisbiyada qaranka ee Somaliland ay ka tirsan yihiin, ama inay mas'uuliyiin qaran soo noqdeen, ama inay iminka yihiin. Marka dagaalka dilalka ahee halkaa ka dhacayay dhammaantood waxay ahaayeen dad ku kacsan ama ka soo horjeeda Somaliland. Dagaal Somaliland ku socda buu ahaa. Xukuumaddu marka dilmeel ka dhaco waa la baadhaa, dembi baadhayaasha CID da, wax alla wixii systemka dowladda la adeegsan kara baa la adeegsaday. 42 kiisna waxa laga gaadhay guul aada u weyn. 42-ka kiisna waa la qabtay, waa la xukumay, maxkamadahay dhex mareen, jeelashay ku jiraan. Marka iminka la leeyahay acyaantii iyo dadkii reer Laascaanood baa la laynaya oo Somaliland waxba kamay qaban, waa been. Midhadh lagu daba jiro dadkii dembiyada geystay oo baxsaday oo Somaliland ka baxsaday oo aan la magacaabin oo la sugayo inay meelaha meel laga qaban karo ka soo dhowaadaan way dhici kartaa, laakiin arrin aan waxba laga qabanin horta ma jirto. Arrin shacabka ku jihaysnayd, reer Laascaanood ku jihaysnayd oo u gaarina ma jirto. Arrin dowladdu ay ka gaabisayna ma jirto, sababtoo dadka mas'uuliyiinta halkaa lagu leynayay qaar baan gobolka ka soo jeedina, dee mas'uuliyiin dowladeed oo meesha joogtay ahaa oo ka shaqaynayay. Arrintaasi waa arrin dadka Somaliland jiritaankeeda ka soo horjeeda ay ka faa'iidaysteen oo ay si khaldan u fasireen oo ay u isticmaaleen media iyo wax kasta ay u isticmaaleen, laakiin maaha arrin sida loo sheegayo u jirta, maaha sax, maaha sidaas. Somaliland dilalku markay bilaabmeen ilaa iyo maanta mar walba tallaabada munaasibka loo arka ayaa la qaadayay. Haddaan tusaale idiin soo qaado, Laascaanood mar dowladdu waxay go'aan ku gaadhay dadka ajnebiga ah ee aan reer Laascaanood ahayn ee u dhalanin in la tarxiilo oo dalka laga saaro oo laga raro ayay dowladdu mar ku gaadhay. Sababtu waa maxay? Waxay ahayd waxaa la ogaaday in amni darrada ay qeyb ka yihiin dadka soo galeetiga ah ee dowladda jaarka Soomaaliya ka timi, ee ka yimi, ee meelo kale ka yimi, ee Laascaanood degani inay qayb ahaan mas'uul ka noqon karaan ama dee adigu dee dareen badan oo laga helay. Go'aan adag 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 bay gaadhay Somaliland. Xukuumaddu waxay gaadhay go'aan ah in hal mar Laascaanood inta la fadhiisto wax allo wixii aan reer Somaliland ahayn ee Laascaanood jooga baabuurta la saaro oo la raro. Arrintaa xisbiyada mucaaradku dhaliil badan oo xooggan bay ka soo jeediyeen.
Halka iigu daa. Waxaa tiri tan iyo 2007 markii Somaliland gobolka Sool timi ilaa 2022 dadkii la dilayay dhammaantood Isaaq bay ahaayeen. Horta ma caqligaa ka wasan tahay, ma caqli ciyaal baa tahay, mise dadka aad u sheekeynaysid baa waxay yihiin dad aase mentally u xanuunsan? I don't know wax kaa khaldan ilaa iyo hadda. Wasiir ku xigeen ma garanayo. Miyaad waalan tahay? Caqliga miyaa ka wasan tahay? Xashiish miyaad soo cabtay? Khamri miyaad soo cabtay? Wax ka weyn miyaa? Horta miyaad xanuunsan horta, mise waad waalan tahay, mise nacas baa tahay, mise doqonnimay kaa tahay erayadan? Wasiir ku-xigeen, inaad daalim horta, inaad munaafiq tahay way kaa muuqataa, inaad munaafiq munaafiq dhalay aad tahay way kaa muuqataa.
Waxaa tidhi dadka Laascaanood lagu dilayo Dhulbaanta maba ahaynba, Isaaq bay ahaayeen. Bal waxaad noogu sheekeynaysid fiiri in adeero, miyaadan beenawaas ahayn? Wallaahi bilaahi tallaahi summa wallaahi, beenawaas beenawaas dhalay baa tahay. Tan kale, 2007 ilaa 2022 dadka la dilay horta ma Isaaq bay wada ahaayeen? Isaaq bay wada, ha, Isaaq bay wada ahaayeen. Bal dee dadka ugu sheekay, annagaa noogu sheekayn. Horta bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, 2007 ilaa 2022 dadkii gobolka Soo lagu dilay dhammaantood Isaaq bay ahaayeen, dhammaantood Isaaq bay ahaayeen. Ha haye, hadalkaagan ku raac, Isaaq bay ahaayeen. Dee dadka ugu sheekee, anigu ma waali ade, waa miyir qabaa. Ana Injineer Cabdidaahir Gaas baa la yidhaahaa. Isaaq bay ahayn dhammaantood. Bal waxa ani ma waxaasaan kaa yeelay? Caqliga ma kaa yeelay? Horta dadka Laascaanood lagu dilay dhammaantood tolkay bay ahaayeen, ilma adeeraday bay ahaayeen, adeeraday bay ahaayeen. Kuwii ugu dambeeyey 2022 dhammaantood faamilkaygay ahaayeen. Wasiir ku-xigeen dee gartaa weeye oo dabcan dadka horta hadda dooda loo qabanayo waa dad waalwaalan ama mentally u xanuunsan. Wuxuu ugu sheekeynayaa been cad. Qofka sidiisaba beenta direct marka loogu sheegayo, in direct marka loogu sheegayo way kala duwan yihiin. Isagu beenta direct buu ugu sheegaya, iyaguna haa wasiir waa runtaa, waa nin fiican baad ahayd, amniga waxbaa ka qabatay, way leefleefay, ha way leefleefayaan, leefleefitaankii bay ku bilaabeen. Marka anigu waxaa idin leeyahay, Isaaqow, Isaaqow, Isaaq, horta beenta naxliga waad ka heshaan, ceebtiin maaha, caadadiin weeye. Kufaar kufaar dhashay baa tihiin. Wasiir dee horta nin waalan baa tahay, inaad waalan tahay nacas tahay ilaa hadda waa la kala saari lahaa, inaad nacas tahay bay u badan tahay. Ina Kaahin aad ku xigtid, Ina Kaahin aad ku xigtid, waqtigii dowladdii kacaanka muxuu ahaa saraakiishii ugu sarreysay ee gobolada Puntland xasuuqa ka geystay buu ka mid ahay isagii Dhaga Dheere. Waxna uma haystaan Puntland. Idinkuna intaa waxaad tirahdaan tukaana xasuuqay, Morgan baana laayay. Niyo reerku naxli badana. Aniga intaad iguma sheekaynaysid dadkii Laascaanood lagu dilay dhammaantood Isaaq bay ahaayeen, daalin baa tahay. Dadkii Laascaanood lagu dilay dhammaan Dhulbahantay ahaayeen, weliba Maxamuud Garaad bay ahaayeen. Maxaad adigu sheegi kartaa? Maxamuud Garaad, Faarax Garaad, Maxamed Garaad bay ahaayeen. Dhulbahanta xalaal xalaal dhashay ahaayeen. Ilaahay ha wada naxariisto, jannooyinkiisana ha ugu deeqo. Laakiin Isaaqu inay munaafiqiin yihiin wasiirkaasoo kalea ku jira, dhammaantoodna way is ogyihiin, ilaa ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya. Wallaahi bilaahi tallaahi waa munaafiqiin, summa wallaahi waa munaafiqiin. Oo bal wuxuu ku sheekaynayo haddaad aragtaan, wallaahi waad yaabaysaan. Wuxuu leeyahay dadkii la dilay oo dhan Isaaq bay ahaayeen, Dhulbaanta maba ahaynba. Caqliga Isaaq waa noocaas. Caqliga Isaaqa dabada laga geliy, meel kale lagama geliy, wala iyo bile dabada laga geliy. Ilmaada rayaalow, caqliga Isaaqa dabada laga geliy. Bal waxa uu intuu telefishin soo hor fadhiistay uu ku leeyahay dadkii Laascaanood lagu dilay dhammaan Isaaq bay ahaayeen, maba ahayn Dhulbahante, Dhulbahante waa iska kacay. Haa haa, nacaladii kugu dhacday, nacaladii kugu dhacday, nacalad, nacaladii kugu dhacday adiga hooyadaaba, nacalad nacalad dhashay baa tahay oo stupid aa tahay, inkaar qabe. Oo bal noocaasoo kala intuu wasiir kuu sheeganaya nooca beentu xataa inay xaaraan tahay Isaaqu maba oga. Wallaahi bilaahi tallaahi, beentu inay xaaraan tahay Isaaqu maba oga. Isaaqu diinna ma haystaan, gaala ma noqon, muslimna ma aha. War ilmaada rayaalow, wasiirkan munaafaqa ee beenta iyo naxliga sheegaya, bal comment kusoo karbaasha, comment kusoo karbaasha. Caqliga Isaaq waa noocaas oo kale. Dadkii lagu dilay Laascaanood dhammaan Isaaq bay ahaayeen, Dhulbaanta ma ahaynba, Dhulbaanta waa iska kaceen. Waayahay, Hadraawi Ilahi u naxariistay, marxuum buu ahaaye, ma Isaaq waa yuu ka bal Isaaq iisoo sheeg. Faarax Caalin oo adeerkay ah, haye, nin Isaaq waa, haye. Hadraawi ilaah u naxariisto, nin Bahara Samaa waa, Maxamed Garaadu ahaa oo reer Naaliyo, reer Basaalu ahaa. Faarax Cali nin wuxuu ahaa Jaamac Siyaade Cali Maxamuuda oo reer Faaye Cali, adeerkay buuna ahaa. Bal waxa uu ku sheekeynaya wasiirkan stupidka, bal arka. Ilmaada rayaalo, comment maanta kusoo garbaaja. Comment waxaad kasoo dhigtaa reer Benland. Ilmaada rayaalo, comment reer Benland kasoo dhiga keliya. War jaw jaw.